Kooxda Xamaas ayaa waxa ay war cusub ka soo saartay maxaabiis isdhaafsiga iyo suurtagalnimada heshiis kale oo ay gaadhaan Xamaas iyo sidoo kale maamulka Yuhuudda ee Israa'iil. War ka soo baxay kooxda Xamaas waxaa lagu sheegay inaanu jiri doonin wadahadal kale oo ay yeelan doonaan Yuhuudda ilaa inta maamulka Israa'iil uu wado weerarada culus ee ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku dhaqan marinka Gaza. Wararka Xamaas ayaa kusoo beegmaya xilli duqeymaha Israa'il ay sii kordhayaan, islamarkaana iminka dad ka badan 700 oo qof lagu dilay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Kooxda Xamaas waxa ay sheegtay inay hakin doonto islamarkaana aanay jiri doonin wax maxaabiis isdhaafsi ah. Waxa ay kooxdu warka ay soo saartay ku xustay inay dalbanayso in dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ah laga sii daayo xabsiyada Yuhuudda. Israa'il waxa ay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay bilowday duqeymo kale oo culus oo ka dhan ah shacabka ku dhaqan marinka Gaza. Tirada dhimashada ayaa sii kordhaysa iyadoo 1000 qof afka la gelaysa. Waa saacadihii ugu dambeeyey oo keliya eh. Israa'il ayaa dib uga guratay wadaxaajoodyada ka socday Qatar maalintii Sabtida ee shalay, iyadoo Xamaas ku eedeysay inay jebinayso heshiiska xabad joojinta ahaa. Waa eedeymo been abuur ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay Xamaas, iyadoo Israa'iil iyadu marar kala duwan jebisay. Waxaana sii socday weeraro kale oo ay ku kicinayso shucuubta Falastiin, kuwaasoo ka socday iyaguna Daanta Galbeed, halkaasoo dad shacab ah ay ku laysay Israa'iil. Ilaa hadda tirada dhimashada ayaa gaadhaysa 15,200 oo qof. Waa shacabka aan waxba galabsan ee lagu dilay duqeymaha Yuhuudda, waana tan iyo 7da bishii Oktoobar. Qaramada Midoobay ayaa iyadu dalbanaysa xabad joojin kale oo la sameeyo si ay ugu suurto gasho gargaarka ay u fidinayso dadka dhibaatadu ay ku socoto ee Gaza. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.